Daajiye Veterinary Center oo ah xarun loogu talagalay daaweynta iyo la tacaalidda xanuunada ku dhaca xoolaha ayaa laga furay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda xarasharka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gurceel, waxgaradka, odayaalka dhaqanka degmada Gurceel iyo aqoon-yahanka magaaladaasi. Ugu horeyn, Dr. Shaafici Cabdi Cilmi oo ah horseedka xaruntan ayaa ka warbixiyey howlaha ay qaban doonto xaruntani. Waxaanu carabka ku dhuftay in sida ugu fiican loogu adeegi doono mayeeraanka deegaanka.
Xaruntan cusub oo Daajiye Veterinary Services waxaa laga hirgeliyey degmada Gurceel, gaar ahaan Shimbiro Ooshe. Runtii xaruntaaniti waxay qaban doontaa daaweynta xoolaha xanuunada kala duwan ee ku dhaca, nuuc waliba ay yihiin, daawo runtii ka tayo badan daawooyinka hore la isticmaali jiray oo xooluhu ay ku qaadeen la qabsiga, oo runtii aan ku dadaalnay in badan in xanuunadaasi aan kaga guul gaarno. Khayr badan Allaha siiyo shirkado ku dadaalay in cudurradaasi lala dagaalamana ay runtii soo saareen daawooyin aad u tayo fiican.
Dhinaca kale, odayaalka dhaqanka iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadan ayaa Doctor Shaafici uga mahad celiyay howshan ballaaran ee deegaanka uu ku soo kordhiyey, waxayna tilmaameen in loo baahnaay.
Waxbartay ayay heleen. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa fekerka caynkaasa ninkii noo keenay inuu wax khayr gacantiisa gacan khayr qabta Allah ka dhigo. Midka xooluhu neef allaaliya neefkii uu daaweeyaba uu daawoobo Allah ka dhigo, gacan barakale gacantiisa Allah ka dhigo.
Hadda waxaa soo kordhay in xoolihii lana daaweynaa. Dhakhtarkan wuxuu soo kordhiyey xoolaha inuu daaweynaa, qalliinna uu ku samaynaa. Midda kale, xooluhu bacahay cunaan, waxaan fiicnayn oo dhan ay cunaan, way u baahan yahan maanta in la qalo, la kala badbaadsho, lala tacaalo. Waa loo baahan yaho juhdi iyo dadaal la bixiyo. Caafimaadka Ilaaha haaya, laakiin dhakhtarku waxbuu dabiibaa, caafimaadkana Ilahay xaggiisa u jiraa. Waxaana rajaynaynaa inay xooluhu ku biskeeyo doonaan dadka. Marka waxaan leenahay xaruntan ku soo dhowaada.
Galabtana midda loogu baahi weyn yahay oo reer Gurceel aad ay ugu baahi weynaayeen waa xaruntan dhakhtarka wax soo bartay oo galabta furay ee la xarig jaray. Waxaana leenahay, doctore, Ilaahay ha kuu barakeeyo, midigtaada Allah kuu barakeeyo. Dadka xoolaha aad wax u soo baratay iyo dadkii ku manaaficiyi jiray, xooluhu waa lafdhabartiiye. Waxaanu leenahay dadkana xaruntaa cusub oo maanta dawadii iyo qalliinkiiba ay yaallaan, welcome, ku soo dhowaada.
Tore, waa ku hambalyaynaynaa xaruntaana. Waxaan rajeynaynaa in aad ummadda uga faa'iidey doonto. Runtii fieldigaanu waana shaqo waana cibaado.
Xarunta la furay u adeegeysa bulshada, ayadoo uga adeegeyso dhibaatooyin jiray oo ahaa in badan taagnaay, hadday tahay wixii ama baca ama cunug ku qalloocda oo kaleeto. Neefku wuxuu u baahan yahay inta uu u baahan yahay oo kaleeto, dadku ay u baahan yihin oo kale u baahan yahay. Marka waxay mar kasta ay bixinaysaa midaas in looga adeego sidii bulshada ugu adeegi lahay ama qof bini aadan loogu adeegi lahay. Midaasna waxaa qaabilsan ama qaba doona Shaafici Cabdi Cilmi, Doctor Shaafici Cabdi Cilmi.
Xoolahooda ay yani sida dadka loola tacaalo ayakana loola tacaali karo. Yani aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay Ilaahay aan ku asturo.
Neefka isagoo xanuunsan oo iska dhintaa. Waa soo dhoweynaa xarumaha noocan oo kalena, waa dhiirigelinaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadka deegaanka iyo dadka xoolo dhaqatada intaba inay ka faa'iidaystaan, inay iska dhaafaan daawooyinka qiyaasta xoolaha lasii jiray, ay dhakhtarka la soo xiriiraan.
Xogayaha degmada Gurceel Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka ayaa Doctor Shaafici iyo howlwadeennada kale ee xarunta daaweynta xoolaha ee Dejiye Veterinary Service kaga mahad celiyey hirgelinta xaruntan.
Waxaan rabaa inaan iraado doctoorka iyo xaruntan runtii Daajiye oo fulinaysa daweynta xoolaha iyo qaliimadooda, inaan idin iraahno xaruntan aad furteen Allah idiin barakeeyo. Bulshada reer Gurceelna waxaan runtii ugu baaqaynaa inay xoolaha halkan keensadaan si loola socdo caafimaadkooda iyo maaragtay qiimaha uu xooluhu ay uleeyihiin bulshadana loo ogaado. Marka doctor, waxaan ku leenahay marka hore Ilaahay xaruntana ku barakeeyo, adigana waxaa lagaa rabaa dadku isku maaragtay isku duruuf iyo isku xaalad kuma wada sugna. Qofaa wax haysta, qof aan waxba haysan. Marka dadka noocyadaasna inaad bulshada u kala saarto oo aad kii aan waxba haysanna inaad cilmigaaga iyo maarata waxa aad haysatid inaad uga faa'iidaysato.
Deegaanada gobolka Galgaduud iyo guud ahaan gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya ayaa aad waxaa looga dhaqdaa xoolaha, waxaana mararka qaar ku dhaca cudurro safmareen ah oo daaweyntooda la itaal waayo. Xarumaha noocan oo kale ayaa waxay taageerayaan dadka deegaankana ku dhiirigelinayaan inay sii joogteeyaan xoolo dhaqashada.
Oo ay ku tiirsanaayeen weligoodba. Dhakhaatiirta waxbaratay ee deegaanka ayaa isku dayaya inay xal u helaan cudurradaasi faafa ee marmarka qaar safmareenka ah.